I don't know, yani waxaa hordhac ogaaga dhigo ma aqaani, laakiin yani dadka waxay noqdeen horeyba wax ma aragtay. Subxaan Allah, ninkan qadiyadda ninka ay ku socoto oo falka geysan doona excuse wuxuu ka dhigtay waaba lay dulmiyo tabarta baada anaaba dulmanuu taagay kaalaad wax ka qaad. War wax alle waxaa hordhac uga dhiga ma aqaan kowdhaa, laakiin waa qisa aan la yaabay oon hubo 100% idinkana inaan la yaabi doontiin. Fadlan YouTube-ka waa kusoo laabtay, inta aadan videoga aadan bilaabanin subscribe noo saar, like noo saar, noona share garay, ama Snapkaaga igu share garay, ama WhatsApp status, whenever, ama Facebook ba noogu share garay, saxaabtaada la wadaag. Waa mahadsan tahay. Soo koro diyaaradda. Maanta anaad marti ii tihiin, magaalada London baad ila joogtiin, especially magaalada London qayb yar baa ka leenahay, laakiin UK baa joogtay. Muhiimadda inaa homekayga aad joogtiin. Soo dhawaada, soo gala dee, tartiib tartiib waa idiin jeedaa albaabka ciriirinaysa, soo tartiib tartiib saf u soo gala. Suuryadan oo kuwa caray, soo koro diyaaradda. Kama warhayo meel aliya meeluu marayna ma ogi. Dukaankii Birmingham noogu yaalay oo last time aan ku ogaana waraaqad dheer oo dardaaran iyo digniin iyo diino buu iigu dhex reebay. Odaygaygii nolol iyo geeri midna kuma haayo, ayaa waxay dhahday hooyadii. Markii lagu yidhi de dabcan informationkiisa, qofka sawirkiisa, bla ninkan la dhumay ee xaaskiisu raadinaysa waa Aziyang Du. Aziyang Du waxay sataan sooma dhakhtarkii familigan shareka kula ahaa dukaamada. Thank you. Marka lagu yidhi since when, waxay tahay since bank holidaygii arooskii. Bank holiday waxay ka wadaan dee dabcan waa idiin soo fasiray. Birminghama iigu dambeysay the last time aan ku ogaay maalinkii bank holidayga, kadibna ma uusan soo laabanin. Waraaqadan oo macasalaameysana wuu noo reebay. Dabcan laamihii amniga oo markaas kuwa Birmingham jooga waay, familiga waxaa lagu dilay waa Northampton, okay. Waxay galeen baaritaan. Baaritaanka markay galeen waxay ogaadeen in uu Du iyo family Deng ay ahaayeen dad isyaqaano oo shuraako ah oo wada shaqayn business weliba ee ka dhexeyso, miseba ay ka dhexeyn jirtay. Hadalka ansaxe tamam. Family Deng family and sorry, dabcan booliska Birmingham waxay bilaabeen isla markiiba dabagal in ay fahmaan what's going on, waxa qaldan, maxaa familigan la dilo, ninkani baxsado miseba uu dhumo oo dee dadkiisa ay raadinayaan oo raadis loogu jiro iyo meelaha natural remedies ay dhahaan gaaladaane oo geedaha iyo waxa lagu waxbaa something waxbaa khaldan, okay. Dambi baarayaashii waxay bilaabeen inay wareystaan close friendskii iyo dadkii dukaamada shaqaalaha ka ahaa in ay wareystaan ayay bilaabeen. Waxaana la ogaaday inay close friends ay ahaayeen, long time ago ay asxaab ahaayeen dadkani, bla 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 bla. Waxaad idinka aad ogaan kartaan. Familigan markii ay shareta waxay ka bilaabeen hal dukaan, maaha dad hal mar le saddex dukaan furtay. Shareka since dukaankii koobaadaa share la ahay, way u kala kacday. Dukaankii labaadee share lagu ahay, bismillah, way u kala kacday. Dukaankii saddexaaduu share u ahay, way u kala kacday. Saddex dukaan familigii marka ay leeyihiin oo de ay u kala kacsan tahay ayaa waxaa dhacday dukaamada mid London uu ka furnaa, midna Birmingham, midna Northampton. Ka Northampton ka furan laba family Deng ayaa mas-uulka ahay oo mar walba lagala xisaabtamay. Kan Birmingham iyo London ku yaalana De Ayaa mas-uulka ahay oo maadaama dee Birmingham iyo London waa 2 saacadood oo driving, maadaama isagu uga soo dhow yahay labadaasna asagaa lagala xisaabtamay. Since 2004kii labadii family waxay isku fahmi waayeen xisaabaadkii. Waxaa dhacday in dukaanka family Deng ay gacanta ku hayaan in uu soo geliyo dhaqaalo badan the companyga. Dabcan limited company, bismillah, limited company baa badanaa la sameeya in UK. Okay, dee dana gaara wey hadda, maadaama waxaasaa ku jira idiin sii faahfaahin maye. Limited companyga oo ku yaala Northampton ayaa ka dakhli badan labada kale. Labada kale waxay gaareen heer minus ay galaan. Labadii family, family Deng iyo family Du iyo ninkan Du, sorry, iskuukiin qaldin baan. Afarta qof, labadii hooyo, hooyadii iyo aabihii iyo labadii gabdhood la dilay, family Deng ay ahaan. So family Deng waxaa idin leeyahay afartii qof inaad fahantaan baa rabaa. Family Deng dukaankoodii inta miro dhaliyey baa dadkani guryo hantiyay degan yihiin. Dabcan kan kalena guri hantiyuu degan yahay for sure, laakiin marka balanceiga laysku eego, labadan dukaan ee kale incomeka ay sameynayaan waxaa dabcan ku laba jibaarmaya halka dukaan waxa uu sameynaya. Halkaas waxaa ka imaaday shaki iyo inay family Deng ay ka shakiyaan ninkan Du inuu qayaano ku sameynayo. Waxaa dhacday marka Deng inuu u waco maalin saaxiibkiis Du uu ku yidhaahdo, "Shiraakada noo kala qaad, meydadkan kala jiidana camal nagu kala wad aniga adiga dukaankaaga, labada dukaan iyo aniga dukaanka horta Northampton aan noogu dheg noo ku leenahnay dabcan oon dasheerka ku wada nahnay, aniga iidaa. Kan Birmingham magaalada aad degan tahayna adigaa kuu daayay, laakiin kan London ku yaalo maadaama middleka uu ku jiro aan kala qaybsano." Du kumuusan farxin arrinkii. Wuxuu ku yidhi, "No, sharaaka lagu kala baxayna male, sheekadu saanay ku soconaysaa." Waxay bilaabatay marka inay labadii qof isfahmi waayaan, ay gacan heeray iskula tagaan ay gaaraan. Family Deng marka waxay go-aan ku gaareen, family Deng waxay go-aan ku gaareen inay maxkamadda ay ku dacwoodaan si loo kala saaro oo de ma aragtay dowladdu ay u kala saartay, maadaama la joogo de wadan horumaray oonan laysqasbi karin, laysna xoogi karin, laysna dhici karin. Qof walba every penny oo soo gasha meeshuu geey la ogaan karo. Dowladda hadday rabto inay ku dabagasho, pennygaad meeshaad geysay keenay. So marka almuhim, 2004kii ayaa familigan, labada family, family Deng iyo Du, waxaa dhex maray maxkamadayn. Maxkamadda 2004 dhammaatay ayaa waxay soo afjarmaysaa 2011-ka. Can you imagine? Waa almost 7 years ayay socotay maxkamadu. Kadib waxaa dhacday markay dacwadii sidii ay u socoto, family Deng ayaa badiyeen maxkamadii. Waa familigii ah afarta qof ahaa ayaa badiyey maxkamadii. Waxaana lagu eedeeyay ninkan inuu sameeyey musuq maasuq oo sharuucdii u taalay sharaakada misebo sharingka ee companyga inuu ka baxay oo musuq maasuq sameeyey, uu lacaga dhacay. So waxaa lagu xukumay ay dowladdu, courtigu amase maxkamaddu ay ku xukuntay inuu bixiyo £88,000. £88,000. Dabcan 2011-kii marka laga hadlayo, 150 ilaa 160 kun oo dollar ay noqonaysaa, because lacagteena ka qaalisa mar walba dollarka. Laakiin hadda less waaye, 160,000, 130, 130 iyo jajabto kun oo dollar ay noqonay. Laakiin markaas de dabcan poundku adkaay. Almuhim, dabcan waxaa lagu yiri horta family Deng waxaa loo saxiixay, ay court ama maxkamadda u saxiixday dukaanka ku yaala Northampton inay horta number one ayaga qaataan, kan Birminghamne oo Birmingham, kan horta London in la gado, kan Birminghamne loo kala jaro si familigan khasaarihii gaaray la siiyo. Ka fahantaa malena? Meeshaas yaa ku faa'iido qaba, yaase khasaaro ku qabo? Family Denga faa'iido ku qabo, sababtoo ah dukaankoodiina wuu u badbaado, magaaladooda ugu dheg ugu yaalay, lacag extrana way helooyin, inkastoo dee awalba xaqoodii ay ahayd. Du wuxuu khasaarayaa laba shay: dukaankii Birmingham shareku, dukaankii Birmingham wuu khasaarayaa oo magaaladiisa ugu taalay.
Dukaankii London ku yaalay halfkuu ku lahaa buu khasaarayaa, Northampton dukaankii ku yaalayna halfkuu ku lahaa buu khasaarayaa. So meeshan waa yani saas camal ay kala naqatay weye, laakiin I'm not saying maxkamadda xukunkeeda qaldan, laakiin yani ninkan Dude sidekiisa markuu ka fiiriyay weye, wuxuu yani asaga qof walba aragti gooniya aan kala leenahay. Dadku markay ku dhahayan waxa weeye adigu side baad wax ka aragtaa, anigu side baa wax ka arkaa. Waxaad qalad u aragtay, anu sax baa u arki karaa. Waxaad sax u aragtay, ani qaladaa u arki karaa. So waxaa ka wadaa just inaa idin fahansiiyo. Way fahanteen soo ma? So Deng wuxuu dareemay in family Deng ay dhaceen, ay ka qaldan yihiin, ay qalad weyn ka galeen, yah la dulmiyeybo. Tamaam. One day before dilku intuusan dhicin ayay ahayd waxay maxkamaddu ay soo afjartay dacwadii socotay 7da sano. Okay, sorry, one day after. Maantoo kale markuu xukunkii dhacay oo la yiri du waxaa lagugu qaraameynaya £88,000 oo khasaare maxay ah inaad reerkan siisid, dukaankana la gado, dukaankana laa la yeelo. Shalay oo kale xukun ku dhacay, maantoo kalena dilkuu geysto, ma habeenkii, ma habeennimadii bank holidayga ah. Waa fahanteen u maleyna. So dabcan waxaad fahmi kartaan halkaas amase aad ku ogaan kartaan ninkani he has a reason uu dilkaasi oo ku geysan karo miseba dhibkaas uu ku geysan karo. Dabcan waxaa dhacday marka in dowladda Ingiriiska markaasi ay £10,000 ay ku xiraan qofkii ninkaas keeno, soo dhiibo, mise meel ku sheego, misebo hadda intuu jooga ama meeshaasa ku arkay ama waaba kanbo. Tamaam. Kadib waxaa dhacday isla markiiba in raadis la galo, ay boolisku ay raadiyaan ninkii Du ahay. Wadankan mari, sorry, wadanka Ingiriiskan ku noolahay waxay ka mid tahay wadamada ugu kaamiradaha badan leh caalamka. Inta kaamiro ee ku taalo wadankan waxay lagu qiyaasi karaa calaa qofkiiba hal kaamiro inay yani calaa personkii afar kaamiro inay hayn karto camal. Jiiro walba kaamera ku taalo, jiiro walba, everywhere. Kaameradii waxay qabteen saaxiibkeen Du. Asaga wuu soo baxay, wuxuu imaaday Birmingham train station, train wuxuu u qaatay magaalada Northampton. Kadib train stationkii dhexdeeda ayaa wuxuu ka qaatay bus. Tamaam. Intaasoo dhan kaamerada qabanaysa. So videoyo iyo sawiro kole waa idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Basoo soo qaatay, baskii meel qaldan oo uga tegay oo uga degay. Kadib muddo ayay qaadatay inuu gurigii family Deng oo soo helo. Dabcan xataa I think sawir oo baskaa soo saaran waa idiin soo dhigi doonaa. Gurigii buu tegay. Dee dabcan dadkan khilaafa ka dhexey, laakiin still waa dad dee isku wadanka imid dee, sa anaga Soomaalinimada ayaa naga dhexeysa ayaa u dhahan camalno. Ayagana gurigaa laga furay because waa sababta keenaysa ninkan inuu mindidu reerkan ku dilayba uu guriga uga dhex qaato. Waa lasoo dhaweeyey, xataa kafigii loo shubay asoo cabin uu ka tego reerkan dilay. So kadib waxaa dhacday inuu dhibkaasi oo geysto. Kadib waxaa dhacday gaarigii markuu dilkii geystay kadib wuu seexday. After 3 hours uu hurdadii kasoo kacay. Okay, one of the reasons aan ula yaabay qisadan, hurdadu kasoo kacay, wuxuu qaatay walletkii family Deng iyo gaarigii odaygan aabihii marka la dilay Jeff Deng oo qaatay. Northampton to London buu usoo drive gareeyey. Gas station asoo gaariga gaas kaga shubay cameradu qabatay. London uu imaaday, Hammersmith meel la dhaho ayuu gaarigii istaajiyo ku park gareeyey. Tigid ayuu jartay. Tamaam, tigid ayuu jartay. Adduunyo xaalkaaba. Tigidka uu jartay waa London to France, France to Spain, Spain to Morocco, toos just, laakiin the transit oo diyaarada la bedelanaya.
Morocco ka tegay, ayuu ka degay wadanka Morocco amase Maqrib, saa u fahantidbo. Wuxuuna degay magaalo la yidhaahdo Denga, Deng du, magaalada Denga la dhaho aa la dhahaa. Magacuu bedeshtay, baasabooradiisii iyo wixii oo dhan uu tuuray, magacuu magac cusub uu samaystay. Shaqo yar buu iska bilowday magaalada dhexdeed, because dee lacagu ninkan awalba uu watay. Wadankii Morocco ayuu shaqo ka dhex bilowday magaalada la yidhaahdo Denga. Shaqo iska bilaabay, meel oo dhismo ah ayuu security ahaan uga shaqaynayay. Dabcan dee ninkan lacag badan uu haysta, boqolaal kun oo dollar uu watay dabcan, for sure. Laakiin ayada saas tahay, securitykani waxaan de waa ku dhuumasho, magac cusub ayuu u sheegtay. Maalin maalmaha ka mida ragga securityka iskala shaqaynayeen ayaa wuxuu akhrinayay journal. Journaliskii waxaa ku yaala sawirka saaxiibkeen de oo de magaca bedeshtay, inkastoo magaciisa uu halkaas ku sheegtay la sheegin. Laakiin ninkii markuu arkay sawirkii uu isku fiiriyay inuu ninkan ninkii la raadinaya yahay, buildingkii dhismihii managerkiisa u sheegay, booliiska loo wacay. Booliiska wadanka Maqrib ayaa soo qabteen. Booliiskaa soo qabteen, waxay ku yidhaahdeen, "Haye, warkana sii." Waxay yidhahdeen, "Ninkan sawirkaa maybe waa isku ekaan karnaa, aan I don't mind aan isku ekaan, laakiin aniga maahi, anigu Taiwana ka imaaday wadanka, magacaasna waa leehay, so qofkan maba ihibo, waa ii qasbaysaan camal." Almuhim, waxaa lala xiriiray isla markiiba safaaradda Ingiriiska ku taala wadankaas Morocco. Waa lasoo qabtay, waana la xaqiiqsaday inuu asaga yahay. Safaaradda to London direct flight, yani waxaan ka wadaa safaaraddii laga soo dhex flightka laga soo saaray. I think saxa ma ereyga u dhawaya adi. Safaaraddii ayaa isxilqaantay, ninkan tigid u jartay, qof safaaradda ka mid ah soo raacay ninkan oo London ka soo dejiyay. Haddaa saxay hadalka umaleyna. Okay, ninkan maxkamadiisu waxay bilaabatay July 7, 2012. 14 bilood ayuuna wadanka ka maqnaay. 2013kiina maxkamadiisa ayaa bilaabatay. The only reason uu sheegta waxay tahay, kow horto wuu i caayay markaa gurigiisa ugu tegay, kafiga markuu iisoo shubay igu yidhi, "Tuug baa tahay, kanaa tahay, waa i dhacday." Waa xanaaqay. Number two-na waaba dulmanahayba aniga, maxkamaddu ninkan way iiga helisay. I feel like inaaba dulmana ahay, victim baaba ahayba, kaale wax ka qaadaday. Almuhim, ninkan maxkamadiisu waxay soo afjarantoo la xukumay 28kii November 2013kii, waxaana lagu xukumay jeel abadi, waxaana rafcaan loo ogolaan karaa 40 sano kadib. Dameen ninkaas marka uu soo baxayo 93 sano jir waay, markaasuu 53 sano jiray. Tamaam, 40kii sano hadda already 10 sanaa go'day, 30 sano kalaa u dhiman. Hadda waaba 63 sano jir. Who knows, hadda videogan duuba inuu dhintaaba laga yaabaa amaba inuu nool yahay, laakiin 93 sano. Sababta 40 sano loogu xukumay ayaa waxay tahay, wadankan Ingiriiskan ku noolahay xukunka dilka ma jiro. Waa jiri jiray laakiin waa la joojiyey. So Maraykanka xataa, Maraykan stateyada qaar baa ka jira, stateyada qaarna kama jiro. So qadiyadeena maanta inta ayay kusoo eg tahay. I wish inaad ka hesheen ama aa wax ka fahantay, inaad fahantiina muhiim ah, aa wax ka fahantay, inaad enjoy garaysaan sidii la rabay inaa idinkugu soo gudbiyaa rajeynaya. Waana walaashin Hodan. Intaan kulmina videogan video, please dhiirigelinta ilaabina, share saara, daawada videoga, waqti iga galay. Amaasantii intaan ka kulmeyn waxaa idinkaga tegayaa fi amaan illah.